Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa waxay cabasho ka muujiyeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ay ku sheegeen inay ku hayaan dhulboob aad u xooggan. Shacabkani ayaa sheegay in dhulkooda ay boobayaan maamulka gobolka Banaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada Heliwaa, islamarkaana ay rabaan inay dhulkooda ka iibsadaan shirkado. Sidoo kale waxa ay sheegeen in mas-uuliyiinta maamulka degmada Heliwaa maalin kasta dhulkaasi ay la joogaan hub iyo ciidan, islamarkaana ay barakicinayaan shacabkii ku dhaqnaa degmada Heliwaa, gaar ahaan dhulka ay degan yihiin. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka oo warbaahinta Kulmiye la hadlay ayaa waxay ka warbixiyeen dhibaatada ay kala kulmeen maamulka degmada Heliwaa iyo gobolka Banaadir intaba.
Waxaan nahay dadweyne cabanaya oo dhulkoodii iyo hantidoodii la boobahayo, oo dhibaato fara badan lagu haayo, oo guryahoodii baaldoos iyo haddii Alla kuurooyan katarabiil ku jiro, oo mitribaanda la watoo la cabiranayo dhulkoodii oo dhibaato lagu hayo ayaan nahay. Cabasho waxaan wadnaa, haddii Alla kuu roon yahay, culays fara badan leh. Waxaan ka codsanaynaa dhulkaasi asaga ahi wuxuu ku yaallaa, haddii Alla kuu roon yahay, degmada Hurwaayuu ku yaallaa. Waa naqshadda da'da iyo xa'da. Hadda cagafyadu waxay ay ku jiraan oo burburinta lagu hayaa oo cabirka lagu hayaa oo mitribaandada lala daba taagan yahay warshadda burka iyo badarka agagaarkeeda ilaa warshadda ilaa masaajidka Alhidaayo intii ka dhaxayda suuqa xoolaha oo Daryeel. Waa dhibaato culus, dhib fara badana nala ku hayaa, cabashaan nahay.
Waxaan cabasho ka nahay oo meeshaan iskugu kaaya keentay dhibaato wakhtiyo badan soo noqnoqotay oo aan dhammaanayn, oo macnaha huwan anaa idhi maalin walba socota, oo hantidii masaakiinta oo dadweynaha lagu dhacahayo, dad mas-uuliyad sheeganayo, mas-uuliyaddii ama degmada ama amnigii sheeganahaya ayaana dhibkaas ka dambeeya. Waxaan leeyahay, haddii soomaalinimo jirto oo dalka iyo dadka uu leeyahay oo matalan madaxweynuhu u yahay Xasan Sheikh, haddii dalka aan wax ku leenahay oo shacabka matalan ku doortay oo kuu hambaliyeeya aan ka mid nahay, dhibaatada nalagula haya, annagu dad shacab ahaan nahay, qori ma haysanno, ninna dili meeyo, annagu waxaan ku filannahay cabashaan ku filannahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gudoomiyaha golaha shacabka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayay ugu baaqeen in arrintooda ay soo farageliyaan, islamarkaana ay wax ka qabtaan dhibaatada ay kala kulmayaan maamulka gobolka Banaadir.
Waxaana arrintaas ka shaqaynaya Cumar Finish iyo ninka la yidhaahdo Xasan Ilka Weyne iyo guddoomiyaha Hurwaay. Sidaas darteed waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa dowladda Xasan Sheekh oo madaxweynaha u yahay, ra'iisul wasaarihiisa, guddoomiyaha gobolka, in nala ka daayo joogsashada oo nala ku tuman oo nala ku ciyaarin. Dad shacab ahaana, dadka shacabka ah in dowladda salabka dowladda lagu dhaco ma mudna.
Dhulkaas si walba ha u yaallo, meel walba ha ka dhaco, dhulkaas waa dhul isugu jira 80-kii oo degmada Hurwey ku taalla ilaa 91-dii dowladdi Maxamed Siyaad Barre markay baxaysa intuu ka dhaxaysa dowladdi jirtayoo Soomaaliya xukumi jirtay dhul ay cabbirtay oo Gubadleyna bari u gala, halkaasna ilaa Caliyaala geeskeera bareeya ka soo laabta oo alla ilaa Hurwey ku yimaada oo isugu jira oo ilaa 91-dii ilaa 80-ka intuu ka dhaxaysa bixiskiisu yahay oo dukamiinta taariikhdaas le waaye. Ha ahaatadeere wakhtigii hadda uu allayle wakhtigaan ahay waxaa soo baxay dad dhahaya dowladdi jiri jirtay dukamiintageeru maba jiro, dukamiinta musayfi hoon hadda soo jarnaa dhulka lagu baxaa.
Shacabka ku dhaqan degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii dambe waxay cabasho ka muujinayeen dhulboobka lagu hayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.